Culimmadu waxa ay gacanta ku hayaan dhaxalkii ummadda Islaamka. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee, ayay culimmadu ka dhaxleen caqiidadii, cilmigii, dhaqankii iyo wax kasta oo inoo hayay oo ku salaysnaa diinta Alle. Madaxweyne Farmaajo oo ka duulaya mas-uuliyaddaasi muhiimka ah ee ay bulshada u hayaan culimo udiinku, 4tii sanee lasoo dhaafay qadarin weyn iyo maamuus ayuu u muujiyey culimmada Soomaaliyeed. Waxaana la dhihi karaa waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay si weyn isugu soo dhowaadaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo culimmadu. 4tii sano ee uu dalka hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, kulamo wada tashi oo joogto ah ayuu la qaadanayay culimmada Soomaaliyeed si uu uga dhegaysto taladooda ku aadan dibudhiska dalka iyo dowladnimada. Kulamada uu madaxweynuhu la qaatay culimmada ku sugan gudaha dalka ka sokow, mar walba oo Madaxweyne Farmaajo u baxo wadamada dibadda, waxa uu booqasho salaan iyo qadarin ah ugu tegayay culimmada Soomaaliyeed ee dalalkaasi ku nool. Waxaa si weyn loo wada xasuustaa booqashadii uu Madaxweyne Farmaajo ugu tegey daaciga weyn ee Soomaaliyeed, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, xilli uu madaxweynuhu booqanayay dalka Qatar.
Aad iyo aadna waan u faraxsannahay galabta, ma aragtay, booqashadan oo madaxweynuhu si khaasa noogu soo booqday masaajidka inuu ila tukado. Xaqiiq ahaan haddaan idiin warramo, maanta dowladda Qatar oo dhan baa isla dhacday, isku dhacday, wasiir khaarijiye iyo wasiir awqaafkii annagana xukumay iyo wixii oo dhan, oo waxaa la yidhi madaxweynihii baa doonaya inuu adiga kula tukado. Masaajidda waaweyn baa jira halkan, ma garatay? Laakiin waxaa la masaajidkaaguu doortay, masaajidkaaguu doortay baa la yidhi. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tashriifkaas iyo soo dhoweyntaas. Ilahayna waxaan ka baryaynaa, insha Allahu tacala, uga baryaynaa madaxweynaha cumri dheer iyo caafimaad, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadan iyo muwaafaqadan Ilaahay siiyey, ummadda u siiyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro tawfiiq.
Tixgelinta iyo maamuuska uu Madaxweyne Farmaajo u hayo culimmada Soomaaliyeed waxa ay soo jiidatay dareenka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada.
Intaasi oo ficilkaasi uu sameeyey ayaan ku jeclaaday. Wax kaloon dhexmara dhexdeena ani asaga ma jiraan ilaa yowmina haada, wax taas iga weynna ma jirin. Arrinta kaloo aan ku xusuusta ugu duceyna waxaa weeyaan in wiil oo Tanzania kaalin koowaad uu soo galay uu ku martiqaaday madaxtooyada. Marka caadatan madaxtooyada iyo meelaha ay madaxdu waxay soo dhoweeyaan madax kale, laakiin ninka keliya oo madaxweynaha hadda waddanka xil inta xil qabtay oo soo xasuustay maqaamka culammada, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi noo karaameeyey. Ninkii Sheekh Cabdirashiid madaxiisa saartana wixii quraa ah ayuu madaxooda saartay.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa hogaamiye aaminsan dhibaatooyinka kala duwan ee dib u dhigay dalkeenna in lagaga gudbi karo wada shaqayn buuxda oo ay yeeshaan shacabka, culimmada diinta iyo madaxda dowladdu. Culimmada Soomaaliyeed iyagoo gudanaya waajibaadka ka saaran dalka kana faa'iidaysanaya soo dhoweynta ay kala kulmeen dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo, waxa ay mar walba madaxweynaha la wadaagayeen talooyin ku aadan dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo la dagaalanka fikirka xagjirnimada ah. Sidoo kale culimmadu waxay kaalin muhiima ka qaateen 4tii sane lasoo dhaafay wacyigelinta iyo toosinta bulshada, dib u heshiisiinta, daminta colaadaha, taakulaynta dadka danyarta ah iyo kuwa u nugul masiibooyinka dabiiciga ah. Kulamadii u dambeeyey ee Madaxweyne Farmaajo la qaatay culimmada Soomaaliyeed waxa uu ka codsaday inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan horumarinta iyo kobcinta wacyiga bulshada, ayna hormuud u noqdaan xasilinta iyo nabadgelyada dalka. Culimo udiinka Soomaaliyeed waxa ay bogaadiyeen horumarka dalku gaaray 4tii sano ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo, gaar ahaan tallaabooyinka loo qaaday dowlad wanaagga, ilaalinta ammaanada shacabka, soo celinta sharaftii qaranka iyo xaqiijinta cadaaladda. Si kastaba, culimo udiinka Soomaaliyeed waxay hoosta ka xariiqeen haddii uu dalka hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo 4 sano oo kale in la gaari doono horumar, nabad iyo dowladnimo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona haddii uu noo soo laabtana, Soomaaliya 4 sane soo socota waxay gaaray horumar aan caadi ahayn. Anaa idin damaano qaadaya, Soomaaliyeed. Cabsida badanna iska dhaafa. Dictator ma aha, nin xoolo islaameed raba ma aha, nin qof inuu dulmiyo raba ma aha. Hal qofoo siyaasiya uma xirin, uma xirra.